Kulan wacan oo wanaagsan ilaa intiinba akhyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan waqtiga waxaa idiin waanaado. Qodobada muuqaalka idin kugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya markaasi dagaaladii dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi oo safar qarsoodi ah ku tegay Burco kuna wajahan duleedka Laascaanood. Tirada dadka ku dhintay Beledweyne oo kordhay iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta Puntland oo ku dhawaaqay go'aano culus soona saaray 8 qodob. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareya. Haddii tahay markii kugu horreysay ee soo booqatana, subscribe dhaho, gambuleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya dagaal maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo iyagu markaasi raba inay weerar ku qaadaan kana saaraan markaasi meelaha ay ku jiraan ciidamada SSC si ay ula wareegaan magaalada Laascaanood, balse ciidamada SSC oo iyagu diyaar garow ku jiray kana feejignaa markaasi dhagarta ay wadaan maamulka Somaliland ayaa iska caabin xooggan ka sameeyey, halka markaasi rasaasta noocyaheeda kala duwanna la isku dhaafsaday halkaasi. Dagaal xooggan oo markaasi u dhexeeya labadaas dhinac oo ka dhacay. Dagaalka ayaa waxa uu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lagu soo waramayaa markaasi in qaar ka mid ah maamulka Somaliland ciidamadiisa ay ku dhinteen, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Dhanka kale, SSC ayaa iyaduna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamadooda ay ku dhaawacmeen, balse weli aan lasoo sheegin wax kaga dhintay dagaalkaasi. Haddaba labada dhinac ayaa waxay kala qaateen dhaawacyadooda, iyadoo markaasi meydadkoodana loo dabaabulay magaalooyinka si markaasi loo aaso. Xaalad halis ah ayaa markaasi waxay ka taagan tahay aagga Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aynu ognahay dhowaan markaasi in loo diyaar garoobay maamulka Somaliland 18-ka May oo badanaa la xuso sanad walba si markaasi u dabaaldegaan gooni goosadka iyo weliba sidoo kale horumarka iyo dalka ay sheegayaan ay ictiraaf ku raadinayaan 32 sano. Balse tani ayaa waxaa ka biyo diiday garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyagoo keensaday ciidamo iyo hub casri ah si ay iskaga saaraan cadowgii ku habsaday 15-kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo markaasi gebi ahaanba kasoo horjeestay gooni istaagga iyo xuska 18-ka May ay Somaliland sheegayso. Ismaandhaaf weyn ayaa u kala dhexeeya labadaas dhinac, waxaana markaasi taasi ay sababtay in muddo ku dhowaad 4 bilood uu dagaal halkaasi ka socdo, welina markaasi guusha aan lagu kala gaarin labada dhinacba. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan hore loo sii shaacin ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidii ay waatay warbaahinta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in halkaasi uga sii gudbo gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Goojacade ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo taliska ciidamada Somaliland ee Og, xilli uu gobolkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Xogaha aan helayno ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay Burco uu ka shaqeynayo xal u helidda shaqaaqo beeleed ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Socdaalka Muuse Biixi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu saaka dagaal culus uu dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Ciidamada Somaliland ee saldhiggooda ugu weyn uu yahay Goojacade ayaa doonaya inay wadada dheer ee marinka u ah ka dheereyso ciidanka SSC halkaasi u dhawaaday, maadaama uu yahay jid muhiim ah oo ay marto sahayda iyo gurmadka kuna xira magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkan barbar socotay duqeyn xooggan, taasi oo uga sii dareysa xaaladda adag ee haatan ka taagan aagga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Dagaalka Somaliland iyo SSC ayaa qaatay in ka badan 4 bilood, iyadoo uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo burbur horleh uu soo gaaray magaalada, isla markaana dadkii deganaa ay badankood ka barakaceen magaalada. Si kastaba, socdaalka madaxweyne Biixi ee ku wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool oo ku dhow saldhigga Goojacade ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland dhowaan xuseyso gooni istaageeda ay ku doodo ee maalinta 18-ka May. Dhanka kale, warbixin dheeraad ah oo ay soo saartay hay'adda arrimaha bini'aadantinimada UNOCHA ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in fatahaadda ay sababeen roobab mahiigaan oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay Beledweyne, Taasi oo dhalisay khasaare xooggan. UNOCHA waxay xaqiijisay in Beledweyne ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 22 qof kadib waxyeelo ka soo gaartay daadadka iyo biyaha qaaday xaafado ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay burbureen guryo badan oo ay degnaayeen dad shacab ah, taasi oo keentay inay barakacaan in ka badan 200,000 oo qoys. Warbixinta UNOCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Beledweyne ay qariyeen biyo, taasi oo saameyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay 460,470 qof, kuwaasi oo ku dhowaad 219,000 ka mid ah ay isaga carareen guryihii ay ka degnaayeen magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa hay'addu tilmaamtay in fatahaadaha sidoo kale ay baabi'isay dalagyo kala duwan oo beernaa dhul beere ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda Beledweyne ayaa weli cakiran, waxaana hakad galay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodka maadaama ay biyo go'doomiyeen magaaladaasi. Waxaa sidoo kale xaalad adag wajahaya qoysaska haatan ka barakacay Beledweyne, kuwaasi oo aan haysan hoy, waxay cabaan iyo waxay cunaan intaba. Fatahaadan ayaa soo laalaabata, waxayna sanadka ay saameyn ku yeelataa nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, xubnaha siyaasadda mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland oo shirweyne ku yeeshay gudaha magaalada Garowe ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah doorashooyinka dadweyne ee maamulkaasi. Siyaasiyiintan oo la magacbaxay Madasha Siyaasadda Puntland ayaa si guud uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi oo haatan ah mid kacsan, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayay inay ka dhacaan Puntland. Sidoo kale, siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, ayaga oo dhaliil xooggan u jeediyay hoggaanka Puntland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinkan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase, ayaa lagu yidhi. Waxaa kaloo intaasi kusii dareen in ciidamada ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa booliska iyo badda, loo adeegsanayo dano siyaasadeed, taasina ay ka digayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweyne Siciid Deni aan lagu aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa sidoo kale lagu dalbaday in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka si aysan u imaan khilaafad kale. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku shiray Garowe ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelinta siyaasadeed iyo hadallada xanafta leh ka dayso Puntland, iyagoo sheegay inay Puntland isaga filan tahay xalka khilaafka dhexdeeda yaalla. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo ay sii dheertahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Daawadayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.